Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamed, waxaana guddoomiye ku-xigeenka dalladda Mira Association. Dhibaatooyin badanaa iska jira muddooyinkii dambe oo dhanka qaadka ka jiray. Ha ahaatee, hadda waxaaba ugu darsamay xildhibaano iyo siyaasiyiin hore oo ku dhex milmay ganacsiga qaadka. Waxaa ogtihiin madaxweynuhu 7 maalmood ka hor inuu qaadka fasaxay, ilaa ay haddana qaad yimid magaalada Muqdisho inuusan jirin. Sababtuna waxa ay tahay rag broker ah oo siyaasiyiin hore iyo siyaasiyiin dambe leh waxay ka shaqaynayaan qaadka inay lacag dulsaara saaraan oo qiimaheedu uu gaarayo $5 bar kiilow. Wax la qaadi karana ma aha oon canshuur dowladeed ahayn. Sidaa darteed waxaan cabashaan u taagannahay, waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaana ka cabanaynaa nin la yidhaahda Cadnaan oo leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, haddaad ganacsigan qaadka rabtaan waa inaa aniga awaamiirteyda qaadataan. Waxaa labeeya nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ilaa hadda wasiirka amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa saddex ka ah Maxamed Cajiin nin la yidhaahdo oo ah xildhibaan teeramka haddeer socdo ah. Dhammaantoodna waxay ka shaqaynayaan inay qaadkaa dulsaar ku noqdaan ee dad qaadkan u soo ganacsi tegey ma aha. Qaarkood saddexdii sanoo dowladdii horeeto dhibaatay nagu ahayeen, sida Maxamed Cajiin oo kaleeto oo aan ognahay inuu qaadkii miirowga markii dowladda coronaviruska u istaajisay doontay shati una isticmaalay inuu annaka nagu afxiro. Shaqadeennii 3 sano afxayirneed oo haddii Alla kuura hareerigu uu ku imaanayay Soomaaliya ayaa haddana la rabaa sidii oo kale in mirowga lagu qabto. Weliba tan dee dulsaaraaba dheer, shaqadaadii aan ku siiya lacag baada isiyaa taagan. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu arrintaas si deg dega wax uga qabto. Cabashadeenna waa aan gaarsiinay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wanaag badan aanan ka sugaynaa insha Allah. Ballantii naloo qabtana waxay ahayd inta xukuumadda laga soo dhisayo. Dee xukuumaddii ka hor aan aragnaa boob fara badan oo jira. Cabashadeennu taasay qusaysaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa in cabashadeenna wax laga qabto, maadaama aan nahay dadkii qaadka aan ka ganacsanaya muddo ka badan 25 sano. Sidaa darteed waxaan rabnaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkan leh asagaan jeebka ku sidanaa inuu wax ka yiraahdo. Hadday sax tahayna waa masiibo bulshada Soomaaliyeed ku dhacday, hadday been tahayna wax qabadaan ka sugaynaa iyo wixii oo bedelma. Waana mahadsantihiin.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeko wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegaynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.